Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay xubno ka mid ah asxaabta siyaasadda Somaliland iyo guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Togdheer oo baaq culus u diray dadweynaha ku nool gobolka Togdheer. Munaasabad lagu soo dhoweynayey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabad lagu baroordiiqay Allah u naxariistay Wabar Axmed War Cabdi oo ah wabarka beesha Baadicadde oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Horyaalka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo si rasmi uga furmay garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan waxaa xilligan la diyaara wariyahayaga Deeqa Aadan Axmed oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qadaro yar oo xayeysiis oo kooban kadib u diyaargarooba daawadayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka Royal TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa warka u diyaara. Waxaa la dhammaystiray guud ahaanba xildhibaanadii ka mid noqon lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona sidoo kale maanta la dhaariyey qaar ka mid a xildhibaanadaasi. Warka waxaa inoo soo diray Abshir Mandeela oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Iyadoo maalmo ka hor la dhaariyey 89 mudane oo ka mid noqonaya baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa suuragashay in maanta lasoo dhammaystiro tiradii looga baahnaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guud ahaan ka kooban 149 mudane. Munaasabadda lagu dhaarinayay xildhibaanadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano ka socday baarlamaanka federaalka, odayaasha dhaqanka, wakiilo ka socday IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka socday Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Waxaana munaasabadda ka hadlay ugu horeyn odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka socday federaalka.
Feeskii lamaad waay oo xildhibaanada inta laka dhaariyaw, insha Allahu tacaala. Hadal badan haangma booyaa leh may jeelana, waqtigana cariiriyo, meelo dheerna walan shal hoyde. Marka inis hambaliyeen iyo lan walbaba inis maxadnag iyo teeganta maanta.
Sana muddo yamay culeysyo badan iyo shidi badan haayay oo hamiina aan ku fikiraanay oo geen aan ku shaqeynay in Koonfur Galbeed shacabkii ama dalye dowlad goboleed iyo baarlamaan iyo isu xirin.
Dowladda Koonfur Galbeed maanta tiirkeeda waa istaagay. Awal madaxweynaa jiray, laakiin maanta waxaa jiro hay-addii sharci dejinta ayaa idlaatay. Mar hadday idlaatay, inta kalena waa soconayaan insha Allah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Marka walaal ninku baahanya weli ataa aan oo ka hadlow afka dowladda federaalka, gaar ahaan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, waysiina garab teeganaaha wal alla walaayo hiil iyo hoo eba sidii hordhaanbaha siina garab teeganayni.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Jamaal Axmed oo ka socday urur goboleedka IGAD iyo Axmed Sheekh Mukhtaar oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka.
Kii qabaa'il ahaan wax loo qaybiyey iyo kiyaa nagala wareegay, meel fiicanna waa soo dhigeen arrinta. Laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waa hal qodob, qodobka ah nin walbo oo deegaankan ku nool ama beelahoo idil in ay ka soo qayb galeen. Wax waa la kala badsaday, kala arrinta habka lagu kala badsaday ma ahan arrin hadda dhib weyn ah. Ruuxa waxa ugu muhiimsan in qof matalaya oo meesha u joogo oo baarlamaan ka hadli karo. Marka arrinta
Baanada xilligan la dhaariyey oo wakhtigaan aan joogno meeshaan ka bilaabay, waxaa la rabaa inay mar u shaqeeyaan sida qolyaha amnigu ay u shaqeeyaan, marna ay u shaqeeyaan sidii oday dhaqmeedka, marna ay u shaqeeyaan sidii baarlamaanka. Maxaa yeelay waxaa yaalla marxaladda dalka noocaas wey, mar inaad sida amniga u shaqey.
Intaasi kadib madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo munaasabadaasi ka hadlayey ayaa xildhibaanada cusub u jeediyey waajibaadka saaran, isagoona u tilmaamay in arrintaasi ay tahay dib u heshiisiinta.
Ilaahay weli siin ku tuugay ini haani oo dalkan iyo dadkan badbaadiyey yoona sharafi karaamo helay oo xildhibaankan horeey oo maamulkan Koonfur Galbeed weeldhadi oo yoona nagadan haani guulaysaday shaqooyinkii lan edmiday gududan alasinka weel. Tan kaleed dad badan ayaa jagooyinku un sharaxnaayay.
Dad mudugna wal qori, dad mudanayna, dad mudugna dhimanyin oo.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid markaasi si rasmi ah usoo dhammaystirmay, iyadoona baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya badan sugayey. Sheer Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Weli waxaad daawanaysaan warkii caalamka Royal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee wariyaasheenu inoo soo diraan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay xubno ka mida hogaanka sare asxaabta siyaasadda, xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaana kulankan madaxweynaha ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Intii uu soconayay kulankan ayaa lagu falanqeeyey jadwal cusub oo ay soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, kaasi oo ku aadan qaabka ugu habboon ee lagu kala horaysiin karo barbilow diiwaangelinta codbixiyaasha oo la filayay inay gogolxaadh u noqoto doorashooyinka fooda inagu soo haya ee sannadda 2017-ka. Kulankan oo qaatay saacado badan islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog tani intii uu soconayay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeeddada u daarnaa iyo waxyaabihii lagu falanqeeyey gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed, ayagoona dhammaantood bogaadiyey jadwalka cusub ay soo saareen komishanka doorashooyinka Somaliland iyo habsami socodka ay ku wadaan howlaha la xidhiidha dardargelinta doorashooyinka.
Qaranku soo bandhigeen qorshe tafatiran oo aad iyo aad ay uga soo howlgaleen sidii diiwaangelintii u bilaabmi lahayd dhowaan haddii ay bayidhaahdo. Dhammaan waxaa laysku raacay in diiwaangelintii la bilaabo maalinta ay u soo gooyeen komishanka qaranku, lagana bilaabo Togdheer. Axsaab ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu ku wada qanacnay sidii ay hawshaa u soo qorsheeyeen komishanka qaranku. Kolley anugu aad iyo aad baan ugu ammaanaya komishanku hawshooda siday u soo tafatireen. Ilaahay idinkiina waxaan ka rajaynayaa inay diiwaangelintu si nabadana inooga bilaabanto.
Horta marka hore waan aad baan u hambalyeynayaa komishanka qaranka ee doorashooyinka maanta fadhiga ay noogu yeedheen. Waxaan noo soo bandhigeen habkii doonaya inay u bilaabanto diiwaangelinta codbixiya diiwaangelintu. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa qorshe ay soo dhigeen. Waxaana hambalyeynayaa gobolka Togdheer oo loo doortay inay noqoto halkii ay ka bilaabmaysay. Taa micnaheedu waxa weeye waxaa la arkay inayu gobolkaasi gobol u bisil yahay, diyaarna u yahay. Waxaa idiin sheegayaa shacbiga reer Somaliland, diiwaangelinta maanta aynu bilaabna insha Allahu tacala khayr bay nagu dhammaan doontaa. Waxay ka turjumaani doontaa populationka Somaliland intuu yahay. Haddaynu 2 milyan iska diiwaangeliso, waxaa dhaaci doonta inaan 6 milyan markaa tiradeena lagu qiyaasi doono. Maalintaynu soo gallay dalka ilaa maanta waxaynu sheeganaa 3 milyan iyo badh. Adduunku waxay yidhahan war maanay korinba.
Xukuumaddii iyo saddex xisbi goobjoog baanu wada ahayn guddoomiyaasha. Runtii talada la iskugu yimid waxay ahayd qaabkii diiwaangelintu ay u bilaabmi lahayd, oo runtii komishinka doorashooyinku ay ku mahadsan yihiin say noogu soo bandhigeen iyo gobollada markii ay u bixeen xaaladda guud. Markaa runtii arrintu bucdeedu waxay ahayd in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka dhici doonta dhowaan dalkeenna, oo ay komishinku muddada maalinta ay bilaabayaan sheegi doonaan iyagu, ayna ku horeyn doonto gobolka Togdheer.
Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame waa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxa uu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda gaarka ee kulankani komishanka uu leeyahay, isagoona hoosta ka xariiqay in horaanta bisha fooda inagu soo haysay sanadka cusub ee Januari magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya looga bilaabi doono diiwaangelintii codbixiyaasha ee gogolxaadhka u noqonaysay doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in maanta aanu soo gebagabaynay diyaargarowgii diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka. Waxaanu ku soo gebagabaynay inaannu jadwal u samaynay siday gobolladu isu raacayaan, siday u kala horeynayaan iyo goortay bilaamayaan. Waxaanu kala tashanaynay Oo aanu xisbiyada qaranka iyo dowladda oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku iyo wasiiradiisa iyo madaxweyne ku-xigeenku inaannu isla qaadanno si midana loo midoobo oo diiwaangelinta loo galo. Diiwaangelintu waxay ka bilaabmaysaa gobolka Togdheer January labada wiiga ugu horeeya bartamaheeda, oo aanu soo cayimi doono sida ugu dhaqsaa badan. Agabkii lagu gelayay diiwaangelinta, goobihii, shaqaalihii, gaadiidkii iyo farsamadiiba way dhan yihiin.
Asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda ayaa ilaa hadda la dhacsan qaabka ay komishanka doorashooyinka u daadihinayaan ugogolxaadhka doorashooyinka fooda inagu soo haya ee la filaya inay qarsoomaan sannadda 2017-ka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Kulanka maanta ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah kulankii ugu horreeyey uu yeesho baarlamaanka ayaa waxa ay guddoomiye kumeel gaara u doorteen mudanaha ugu da'da weyn ee mudanayaasha baarlamaanka oo noqday Cabdulaahi Mursal, oo isagu inta laga soo dooranayo guddoomiye uu shirguddoomin doono baarlamaanka. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka soo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wakiilka IGAD iyo marti sharaf kale. Waxaana intii kulanka uu socday guddoomiyaha kumeelgaarka baarlamaanka halkaasi uu ku magacaabay guddiga doorashada ee hoggaanka baarlamaanka, iyadoo halkaasna mudanayaasha baarlamaanka ay ugu codeeyeen islamarkaana isku raaceen.
Salaan ka bacdi, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo aan idinka codsanayaa in aad culayska la isaaray faatixada iigu martaan inuu Ilaahay ii fududeeyo, tubta toosan ugu hanuuniyo. Howlgalka iyo guddiga doorashada waxaa maaragtay madax u horeeya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, waxaa ku xiga Maxamuud Maxamed Khayre, shanta waxaa ah Xasan Cabdi Ibraahim, afar waxaa ah Xuseen Cali Xaaji, shan waxaa ah Aadan Xasan Maxamed, lix waxaa ah Cusmaan Axmed Isaaq.
Codaynta kadib ayaa waxaa halkaasi hadallo dardaarana ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee iyagu ka soo qaybgalay oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka.
Oo Ilaahayna guulaysay in oo arko Koonfur Galbeed baarlamaan aan dhisno oo dowladdii sharci dejinta haytay maanta aragtay alwaaji iska roogsid. Alxamdulilah, ashukrulilah, taasaa Ilaahay mahadiisa. Walilana xildhibaanada cusub, adduunyada oo cusub aninka jeediya xilka anamasiinka eebayo dad yogudu anasiin kuweelo anuna maanta culays eedu wiin yaa noo degi waxamal hor insaan inahu kaana.
Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka IGAD.
Burtay igaadaana dulmisay, laakiin maanta idinkoo markhaati ee waxaa meesha ah ka maqasheen baarlamaan hore inuu jiray odayaal aad iyo aad isu xilsaaray, dhibaato badan soo maray inay wax qaybiyaan, maadaama ay yaqaaniin beelihii deganaa, dadkii deganaa inayna waxba maaragtay aan qaab dhinac loo riixin, sida iyaga cadaalad u arkaan inay wax kala qaybiyeen, har iyo habeen inay usoo jeedeen. Intaasoo idinla soo maray hal sano iyo ka badan dib u heshiisiin ku jiray. Marka annagana waa ku faraxsannahay, dhibkoodana waa aragnaa, waxay qabteen haddaa loo jeedaa.
Ugu dambayntii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mudanayaasha baarlamaanka ugu baaqay in ay ka foojignaadaan go'aanada ay gaarayaan.
Baarlamaanka cusubna waana hambalye, waana salaame, Ilaahayna waleenku toogay inaysuno shaqadan fududaay nagadan haani taariikhda galaan kulley laazim taariikhda qora doonta. Marka ini safaylan qorta Ilaahay ku toogeen unun naftaana kala daara dhofadaayan. Marka haddii safaylan qorta wala kulenomo, haddii laakiin taariikhda saxoon qorta Ilaahay mana ero iyadana wala kuweeladaan. Marka Ilaahay wali ku tuugay aani taariikhda gala, taariikhdana safaylan qorta inay nagadaan hooliyona Ilaahay fududaay. Barlamaan ma sahlan, war sahlan waa xil culus waaye lagu bilaabo geeka.
Maamulka Koonfur Galbeed go'aan isin ogolaan badeero karo nooc kasta oo siin koobisin deero isin diidaan, haddii fayleeya, haddii xunyiibsiisan diidan lahaada. Marka saas dartee walbadan ku fiirsashaa lasin ku faday, walbadan ficilaan lasin ku faday, walbadan way lasin ku faday. Walaa may tara koraan, may dhimo koraan. Laakiin haddii siinay awooddaasna Ilaahaysan sii, awooddaasna lahasiin xuli, isan ficiltantaan ama qabiilan fikirtaan ama shaksi isan neebaysataan ama shaksi hebel awoodada dartee walaan kuroora daraan, dembi galaasa. Marsaas dartee Ilaahay dartiis way lasin faday wadankan iyo ummadoon.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeesho kulankii ugu horreeyey. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Shir jaraa'id maanta magaalada Burco uu ku qabtay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, ayaa ugu horreyntiiba waxa uu baaq u diray bulshada gobolka Togdheer, uguna baaqay inay isdiiwaan geliyaan islamarkaasna ay gacan siiyaan komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Khaas ahaana waxaan halkan ayagana farriin uga dirayaa dhammaan bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer inay qaataan kaarhka codbixiyaha doorashada oo bilaabmi doona maalmahan fooda inagu soo haya. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto in aan u sheego bulshada Togdheer inay yihiin gobolka ugu horeeya ee kaararka diiwaangelinta codbixiyaha, gobolka ugu horeeya. Talabaad, sida halkanba hore aanu ugu tijaabinay ama aynu hore testiga ugu samaynay, waxaan uga digayaa in qofku uu isku dayo inuu kaar labaad inuu qaato, isku dayo si aanu codkiisa u waayin, xadhigna u mutaysan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa inuu qof waliba kaarhka uu xaqa u leeyahay inuu qaato. Waxaan kaloo halkan ayadana doonaya inaan aan bulshada reer Togdheer aan uga diro in 2017ka bisha saddexaad qofka hadda aan qaan gaadhin ee laakiin maalintaa qaan gaadhaya uu xaq u leeyahay inuu iminka qaato kaarhkaas, oo taasna ay bulshada ku baraarugto.
Sidoo kale guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay soo dhejiyeen magacyada ardayda ka howlgelaysa hawsha diiwaangelinta ee dhowaan ka bilaabmi doonta gobolka Togdheer.
Waxaa ogtihiin oo halkan iminka maanta aynu joognaa waa jaamacaddii Burco. Waxaa halkan la soo dhejiyey ardaydii ka qayb qaadan lahayd hawsha diiwaangelinta oo ah 575 arday oo ku guuleysay imtixaankii laga qaaday.
Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, uu sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabmi doonaan tababarkii shaqaalaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maalmaha fooda inagu soo haya ee aad inoogu dhow, waayo saa dambe Khamiista waxaan bilaabi doonaa tababarkii shaqaalaha oo qaadan doona 8 cisho. Tababarka shaqaalaha marka ay dhammaato, waxa ku xiga waxa weeye in loo dareero goobihii dadku ay iska diiwaangelinayeen ee bulshadu iska diiwaangelinaysay.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, magaalada Burco.
Jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya ayaa soo dhaweeyey wafdi oo hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku sugan gudaha magaalada Nairobi. Warka waxaa inoo soo diray Cabdiqani Qoordheere oo ku sugan magaalada Nairobi.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweynayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano, kuwaas oo soo gaaray magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Munaasabadda soo dhoweynta madaxweyne Cabdikariin ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin, siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad, haween, fanaaniinta reer Nairobi, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa mas-uuliyiintii ka hadlay waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan madaxweynaha maamulka Galmudug, ayna diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulkiisa.
Madaxweynaha Galmudug waa soo dhoweynaynaa, soo dhoweyn kaliya laab ah oon imaashaha uu noo yimidna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii intii yarayd oo dowladdiisa jirtay uu qabtayna Waa ugu mahadinaynaa.
Aan si laab furan ugu hambalyayno uguna shaqayno. Waxa ay hayaan iyaga u shaqayn mayna, innagaa wada shaqaysanayna. Maanta isagaa madaxweyne noo ah, berrina ninka qof kala noqon doona. Walaalaheenna wasiirada iyo xildhibaanada u helay nasiibka, dad baa tartamay, kuwana weyngareeyey. Siday u jeclaayeen markay weyngareeyaan in loola shaqeeyo ayay xaq u leeyihiin in loola shaqeeyo dadkani.
Marka Galmudug waxaad ogaanaysaa in lagu wada kulansan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, xafladdan uma arko xaflad laba gobol loogu mataqaanaa lagu soo dhaweeyo uma arko. Waxaan u arkaa xaflad Soomaaliyeed baan u arkaa.
Gabagabadii, madaxweyne Cabdikariin oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey jaaliyadda Galmudug ee reer Nairobi soo dhoweyntii ay u sameeyeen, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay maamulkiisa.
Gaar ahaan jaaliyadda Galmudug ee ku nool dalka Kenya, hadday ahaan lahaayeen salaadiin, aqoon-yahan, odayaal, dhallinyaro, gabdho, dhammaantiin fanaaniin, wariyayaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo munaasabadan iyo xafladdan ballaaran oo aad ku weyneyneysaan guud ahaan dalkiinnii Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladdiinnii iyo maamulkiinnii Galmudug. Marka madaxweynaha Galmudug aad soo dhaweyneysaan, ma filaya inaad shaksinimadiisa u soo dhaweyneysaan, ee waxa aad weyneyneysaan waa maamulkiinnii iyo dowladdiinnii Galmudug. Waxa aad weyneyneysaan waa dalkiinnii Soomaaliyeed oo Galmudug ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaan dalka Soomaaliyeed uusan hagaagin, haddaysan Soomaali cagaheeda isku taagin, haddaysan Soomaali toosin, maamul keligii toosi kara ma jiro. Annagu haddaan nahay Galmudug, maamul ahaan iyo shacab ahaanba waxaan ka tirsannahay dalweynaha Soomaaliyeed, waxaan ka tirsannahay qaranka Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay inaan qayb ka nahay qaranka Soomaaliyeed, waajibna uu naga saaran yahay sidii qaranka Soomaaliyeed oo hore ugu sii dhaqaaqi lahaa, horena ugu sii socon lahaa.
Cabdiqani Xasan Weli Qoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Kulan baroordiiq oo loo sameeyey Weber Axmed Weber Cabdi Weber Maxamed oo ahaa mid ka mida beelaha Soomaaliyeed webarkooda ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka dacsida ay kasoo qayb galeen ugaasyada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu baroordiiqaya Allah u naxariistay Weber Axmed Weber Cabdi Weber Maxamed oo 24-kii bishan ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Webarka oo tacsidiisu ay ka hadleen dad aad u fara badan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawa, isagoona sheegay in webarka aaskiisa ay fiicneed inay ka qayb galaan, balse baroordiiqdan ay la qaybsanayaan odayaashan iyo sidoo kale dadka kulanka kasoo qayb galay.
Allah u naxariisto Wabar Axmed. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur." Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwii jannadiisa loogu bishaareeyey, qabrigiisa loo waasiciyey, qabrigiisana la yiri noqo rawdatan min riyaad aljanna.
Imaam Yuusuf Cali ayaa waxa uu isaguna ka hadlay in loo duceeyo muhiimaddu ay tahay, islamarkaana kulankan ay ugu mahadcelinayaan dadka isku keenay dhammaan ugaasyada iyo sidoo kale webarada iyo odayaasha dhaqanka ee kulankan kasoo qayb galay.
Salaadiintii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed, haweenkii Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay maanta galabta halkan. Waxaana leenahay walaalkayna qaali oo naga baxay, Allah u naxariisto, meel qabona Allah marasiiyo, wax kaleenta uma nuwaado. Ilaahay idinkii saasaan ugu duceeynaa, shirkuna saasuu noogu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
24-kii bishan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday Wabar Axmed Wabar Cabdi Wabar Maxamed oo ahaa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed wabarkooda oo ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeero ay ku tageen goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Nuur Geesey oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka ee degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabdulqaadir ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi, isagoo sidoo kalena sheegay in degmada Xamarweyne haatan ay ku guda jirto howlo ballaaran oo ku aadan dhanka nadaafadda ahi. Gudoomiyaha maamulka ee degmadaasi ayaa halkaasi waxa uu saxaafadda maanta dulgeeyey goob weyn oo biyogaleen ah oo bulaacada ah, halkaas oo ay biyo aada u fara badan oo wasaqaysan ay fidhiyeen, isagoo sheegay biyahani inay yihiin bulaacadaha ka soo baxa magaalada, islamarkaana uu sheegay gobolka Banaadir inuu haatan gacan ka siinayo sidii booyado halkaasi looga dhaamin lahaa biyahaasi.
Bulaacaddan aa ujeediin waa bulaacad 8 degmo biyahooda ay ku soo shubmaan markii roobka yimaado. Waagii hore dowladda dhexe biyahan waxay ka bixi jireen, tilmaam ahaan meeshaasi ayay ka bixi jireen, laakiin dagaaladii ayaa aafeeyey. Waxaa ka buuxsameen qashinkii, baco, caro iyo wixii qashin ah oo dhan ayaa meeshaas wada xiray. Laakiin dowladda hoose iyo oo madaxda u yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Ustaad Yuusuf Xuseen Jimcaale wuxuu gacan weyn naga siiyey in booyadihii biyaha qaadayeen uu noo soo diro. Biyaha hadda intaan mahayn waa ka badnayd, dhowr booyadoodna waa laga qaaday, laakiin dhibaatada taagan waxaa waaye biyahan suurtagal ma ahan in mar weliba la qaado oo la banneeyo. Waxaa muhiim ah in la helo biyahan godadka ay ka bixi jireen iyo janaaladii ay ka bixi jireen in la helo.
Waxa uu gudoomiyaha maamulka ee degmada Xamarweyne sidoo kale kormeer socdaal ah shaqaha ku kala maray suuqyada kala duwan ee degmadaasi. Gudoomiyaha oo halkaasi warbixin ku siinayay telefishinka caalamiga ee Royal ayaa ugu baaqay jaaliyadaha ka soo jeeda Banaadiriga in ay wax ka qabtaan ama ay gacan ka siiyaan howlaha haatan ka socda degmadaasi Xamarweyne, waxaana uu intaasi ku daray gudoomiyaha degmadaasi.
Sidoo kale laamiye ayaa jiro hadda oo Xamarweyne aan saarayno, waddada Shabeelle ilaa Fiisha Kuweerno laami, waddadii burburtay aan laami saaraynaa. Marka dowladdu canshuurta ay qaaddo waxbay ku qabataa, laakiin canshuurtoo dhan siday u socoto wax laguma qaban karo, sababtoo ah waxaa lagu bixiyaa mushaaraada, lagu bixiyaa wax weliba lagu qabtaa. Magaaladan waxay u baahan tahay wax badan in laga qabto. Marka waxaan dhihi lahaa qaybtaasna canshuurtan wax waa lagu qabtaa, laakiin kama maaranno gacanta jaaliyadaha, kama maaranno inay gacan naga siiyaan arrimahan oo kale oo culayska ah.
Ambasador Muriida Golof oo siyaasi ka soo jeeda deegaanadan ayaa waxa uu ka hadlayaa xaaladaha ku soo kordhay horumar kale ee degmada Xamarweyne, xilli ay isiga iyo gudoomiyaha degmaduba kormeer ku marayeen qaabka bilicda ee degmadaasi. Maruu ambasadorka arrintaas ka
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta inaan kormeer kusoo marno survey oo yar aan ku tagno degmooyinka, maxaa la degmada Xamarweyne, sida ammaanka oo hadda uu gaaray, ammaankiisa waa fiican yahay. Waxaan joognaa suuqii daablaha ee Xamarweyne. Meeshaan haddii aad aragtid waxay aa jirtay meel oo maaragtay dadka oo maaragtay mukhaadaraadka lugadu ahaa. Marka hadda isbedela ku dhacay meeshaan, waxay noqotay suuqii ugu fiicnaa Xamarweyne. Marka hore waa dudusanaa, fursanaa, ammaankiisa waa xumaa, daroogada lagu gadi jiray iyo alkarka meesha lagu samayn jiray waa meeshan. Maantana waxay noqotay suuqa ugu fiican, meesha uu ammaan fiican. Marka taas waxay ku timid dadaalka dadweynaha degan. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynaya.
Hase yeeshee intii uu kormeerku ku jiray gudoomiyaha degmada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ee suuqa Xamarweyne kula kulanay oday markaasi sheegay inuu muddo ka badan 30 iyo dhowr sano uu ku ganacsanayay halkaasi, waxaana uu ninkaasi ganacsadaha nooga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray suuqa weyn ee Xamarweyne ee qudaarta.
Muddo adiga waxaan joogaa hadda oo ilaa 32 sano.
Dowladii hore ee dhexe ee Soomaaliya Ka waran xaaladahan isbedelay iyo
waa joogay. Waxa waaye horta waxaan magaalada say u taal aanan waxaan qudaartaa la geli jiray anaga, yaanyo, babaay, waxaasaa lagu geli jiray. Waxaan laguma geli jirin. Waxaan dhan ujeedaa ukuntan meeshaanay lahaa jirta lagu geli jiray ganacsi iyo tan dibadda oo dalka Soomaaliya sugis. Marka waxaan hadda magaaladan wixii yaala aan la shaqaysana.
Waa gartay, laakiin dowladdii dhexe waxaa jira control rasmi.
Kulli caafimaadka wax la arkala baaray, testrata lagu shaqey jiray, karbiola lagu shaqey jiray, waa la dhaqi jiray, nadaafadeedaa la ogaa jiray.
Laakiin hadda
Hadda waa socoto.
Hawsha socoto.
Waa shaqada, laakiin hadda waxaa lee samey jiray
Halkan waa kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne, waxaana soo gaaray marka loo eego maamulka degmada u kuurgelayay qiimaha miciishada uu marayo.
Qiimihiis kor waaye maalmahan, sicir barar waa xoogaa, malaygaa yaraaday. Maalmihii hore waa badnaa, hadda waa yaraaday. Marka badda dabeelaa ku jirtaa, doomanka ma baxooyeen, dooman yaraa baxaanoo malay yar keena, malaygana khaali waaye hadda, xoogaa kor waa.
Teeda kale waxaan dhib qabnaa, doomankii badda ma geli karaan, ugandheeskiyaa bursaa mar walba, waa qabahaa baddii waa kusoo bursaa, dhibaataynu haayaan, inaana la qabtaa rabnaa.
Degmada Xamarweyne oo qayb ka ah degmooyinka qadiimiga ee soo jireenka ee gobolka Banaadir ayaa haatan u muuqata in ay sarakac u sameynayso dhanka horumarka ahi. Xuseen Nuurgeysey, Royal TV, Muqdisho.
Ardayda dhigatay iskuulka Khaalid bin Waliid ee magaalada Kismaayo ayaa sameystay xaflad ay ku qalinjibinayeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Cabdiqaadir Jiijiile ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Munaasabadan aadka u ballaaran ee maanta ka dhacday iskoolka Khaalid bin Waliid ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayaan ardayda dhigata iskoolka dhexe ee Khaalid bin Waliid ee magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay wasiirka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga ee maamulka Jubbaland, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland, waalidiinta dhashay caruurta dhigata iskuulka Khaalid bin Waliid iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay. Fada qalinjibinta ardayda dhigata dugsiga dhexe ee Khaalid bin Waliid ee magaalada Kismaayo ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay.
Waxaa aad sharaf weyn inoo ah inaad maanta nalaga soo qayb gashaan xafladda ardayda Khaalid bin Waliid qaybta ka maaragtay qalinjibinaysa dugsiga dhexe. Aad iyo aad baa maaragtay farxad weyn ay noogu tahay haddaan nahay maamulkii iyo macallimiintii iskuulka Khaalid bin Waliid. Saad ogtihiin walaalayaal, iskuulka waa iskuulaadkii hore ee magaalada Kismaayo ee ka jiray, laakiin marxalado fara badan ayuu soo maray. Markii ugu dambaysay dad ayaa deganaa hadda goobahan aan fadhinno oo maaragtay gurigay ahaayeen, waa laga saaray Alla fadligiisa.
Waad maqlayseen maamulka dugsigu hadalladii qiimaha badnaa uu inoo jeediyey, uu inoo sheegay. Waxaa waajib inaguma hadda innaga haddaynu nahay waalidiintii ilmaha dhashay inaynu kaalinteenna ka qaadanno inaguna wixii waxtara ee dugsigu inooga baahan yahay ama carruurteenu inooga baahan tahay. Waxaa laynoo sheegaya horumarkaa la sheegaya waa waxa ilmaheenna la gaadhsiinayo. Marka waxaa lagama maarmaana inaynu horumarkaa ilmaheenna la siinayo inaynu qaybteenna inaguna ka qaadanno, aynu la soconno, la xisaabtanno maamulka iyo waxbarashada dugsiga ka socota, aynu ogaanno ilmaheenna ku ogaanno siday wax u baranayaan iyo siday yihiin iyo xaaladooda iyo dugsiga xaaladda uu mar walba ku suganyay inaynu qaybteenna ka qaadanno.
Xigeenka xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Shaafici iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland ayaa waxay ka hadleen halka ay marayso xaaladda waxbarasho ee iskuulka Khaalid bin Waliid iyo guud ahaan magaalada Kismaayo.
Carruurta inaad iska cayilisaan oo jirka ka cayilisaan oo jirka ka dhistaan waxaa ka fiican si ruuxiya inaad u dhistaan, si berri ka maalin uu idinkana idin anfaco, dalkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisana uu anfaco. Inaad qofka dhistaan oo si ruuxiya u dhistaan. Inaad qusuur iyo sare uga dhimataan waxaa ka fiican inaad wax bartaan oo farsamo bartaan oo waxbarasho bartaan, si berri ka maalin asagu isu dabero oo isugu filaado. Laakiin haddaa guryo iyo lacag iyo qusuur uga dhimataan, inay isku dilaan baa laga yaabaa. Kismaayana ka dhacday waad ogtihiin. Marka walciyaadu billah, waxa Ilahay laga magangalo weeye. Waxaan rabaa inaan wax yar warbixin idinka siiyo waxbarashada gobolka ama Jubbaland meesha ay marayso. Runtii waa wax lagu farxo. Waa iskoolkii 3 sano gudahood buu iskoolkani saa ku noqday. Hadda aad ku arkaysaa quruxda ka muuqata, arday hadday noqon lahayd, dhismihiisa iyo hadday noqon lahayd macallimiinta ka shaqaysay waxay soo jeedeen hadday noqon lahayd, waxaasoo dhan 3 sano gudahood, 4 sano gudahood buu saas iskoolkaasi ku noqday.
Waxaan leeyahay runtii waa tusaale fiican oo ka muuqanaya waxbarashada. Muddo dheer oo burbura kadib, haddii waxbarashadu ay noqoto sida looga fekero nolosha kale caadiga, biilalka sida looga fekero, qofku wuxuu cuni lahaa, dharkuu xiran lahaa, in lagu daro qorshaha waxbarashadana waa shay lagama maarmaana. Dadka mas-uuliyiinta waxbarashadana aad baan ugu mahad celinaya dadaalkooda iyo juhdiga iyo xilliga adag ay shaqeeyeen iyo guulaha ay gaarayaan.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Horyaalka 2016-2015 ayaa waxa uu ka furmay gegida kubadda cagta ee Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Horyaalka dalkeena Soomaaliya oo ay sanadkan ku loolamayaan 10 koox ayaa shalay ka furmay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium. Kooxaha Elman, Banaadir, Jenyo, Degada, Sanjad, Horseed, Heegan, Muqdisho, Gaadiidka iyo Saxafi ayaa ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ku hardamaya hanashada horyaalka dalka Soomaaliya ee sanada 2015-2016. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, ayaa bilowga ciyaarta saxaafadda u sheegay in horyaalka dalkeena Soomaaliya ee sanadaha 2015-2016 uu furan yahay.
Taasoo ah waxaa sharaf noo ammaantay inaan garoonka Banaadir Stadium aan ku fureyno horyaalkii sanadka 2015-2016 ay ka qayb geli doonaan 10 kooxood oo heerka koowaad ah. Waxaan leeyahay horyaalkeenna sanadka 2015-16 oo maanta bisha ay tahay 28 bisha 12aad sanadka 2015-ka si rasmi ayuu noogu furan yahay, waa noo furan yahay horyaalkeennii.
Kooxaha Heegan iyo Degada ayaa nasiib u yeeshay in horyaalka lagu furo. Labada koox ayaa garoonka iskeenay iyagoo koox walba ay soo sameysay diyaargarow waqti badan qaatay. Kooxda kubadda cagta ee Heegan oo difaacanaysa koobkan waxaa ganaax ugu maqnaa kabtankooda Jibriil Xasan Fariid. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa casaan loo taagay laacibka kooxda kubadda cagta Heegan ee garabka bidix Larson, laakiin Heegan taasi wax badan uma dhimin, waxaana soo maray fursado badan oo gool loo filan karay. Sidaas ayaana lagu kala nastay qaybtii koowaad ee ciyaarta oo ay labada kooxba wax gool iska dhalin. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa kooxda Degada waxay sameysay dadaalo badan, taas ayaana suuragelisay in daqiiqadii 91aad uu gool u dhaliyo Cabdiqaadir Muxudiin Xasan Yariis oo qaybtii labaad ee ciyaarta bedel kusoo galay. Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon, macalinka kooxda kubadda cagta ee Degada, ayaa ciyaarta kadib saxaafadda la hadlay.
Horta waxaa la yidhaha magacayga waxaa waaye Cabdiweli Maxamed Maxamuud, waxaana macalinka Dekedaha. Runtiina guushaan aan gaarin aadan ugu faraxsanahay, waxayna ii noqonaysaa moral ahaan kooxdeenna, ciyaartoyda, macalimiinta, maamulka waxay u noqonaysaa moral. Waxaana helaynaa tasiilaad badan oo maaragtay ciyaartoyda moralkooda loogu dhiso. Runtiina aadan ugu faraxsanahay guusha wanaagsan ee ciyaalka ay gaareen, waana rajaynaya inaan guushaan helo.
Waayahay, inta ay ciyaarta socotay maanta oo aada goobjoog ahayd, waxaa bixinaysay tilmaamo badan oo guushan idin horseeday. Maxaa kuu muuqday? Maxaa ku mutaysateen inaad guuleysataan?
Waxaan ku mutaysanay horta hore bedelka aan sameeyey, barkii saddexdii nin oo weerarka ahayd kooxda waa bedelay. Ninka aan soo gelinay ciyaartoydii bedelka ku yimid oo ahaa Cabdiqaadir Maxamuud Muxudiin Yariis, waa ciyaartooy aad talanta u leh oo 3 sano dheelaya liiga ee wadanka, waana nin aad u da'yar. Runtii guusha uu noo keenana aadaan ugu faraxnay annaga iyo macalimiinta ka ahaan maamulkeena, taageerayaasha. Waana jeclahay in maaragtay kulamada soo socdana aan aad u badino haddii Ilaah yiraahdo ay guusha Ilaahayna siiyo.
Weeraryahanka kooxda Degada Cabdiqaadir Muxudiin Xasan Yariis ayaa noqonaya ciyaaryahankii ugu horeeyey ee gool ka dhaliya horyaalka dalka Soomaaliya ee sanadaha 2015-2016. Waayahay Cabdiqaadir, waxaa ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Degada oo guul cajiib leh maanta ka gaartay kooxda Heegan. Waxaana lagu keenay qaybtii dambe ee ciyaarta daqiiqadii ugu dambeeyey. Waxaa noqotay qofkii horseeday in maanta saddex dhibcood ay hesho kooxda Degada. Dareenkaaga ka waran?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, maadaama aan u dhaliyey gooshii ugu horeysay horyaalka kooxdeyda aan gurigaasiyey.
Kooxda difaacanaysa horyaalka dalka ee Heegan ayaa 3 toddobaad gudahood la kulantay saddex guuldaro. Sidoo kale Heegan waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee guuldaro la kulanta horyaalkan cusub. Ciyaaryahanka lambarka 11aad ee kooxda Heegan Larson ayaa noqonaya shaqsigii ugu horeeyay ee ciyaarta ganaax looga saaro horyaalkan cusub ee hadda furmay. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka Royal TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa warkeedina aqrinaysay. Dhammaan asxaabtii war ka qayb qaadatay, anigoo waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.